Waayahay, taas waa taa Hargeysa ka soo warramay, way ku jiraane. Ninkii Korandhaqle markuu arkay inuu qaawan yahay, aan cid iyo ciirstoon la joogin, sheekooyinkii dee 92 iyo 93 baa dib loo xoqoqaya, oo maxay ah in beel beel lagu dhufto, meeshu inay aalo tahay oo adduunyadii isbeddeshay, oo ka gaashaamo geela ku maalaya iyo ninka ku maalaya gar loo gubay halkaa ay ku jiraan maba oga. Hadda waa gar loo gubay, waa Kilarka Shanaad. Iska daa magaalooyinkan yaryar ee caynkan iyo caynkan. Yaa markaa Hargeysa magaalada lagu yidhaahdo ayaa la doonaya shacabkeedii markii dee wadinka arkay dee orange ay dee saa ruxantay Hargeysa, corner to corner, corner to corner. Markuu arkay Korandhaqle inaanu cid hayn oo Oromo soo raacayn, Oromadii xitaa way diiddo, waana laynayaa bay yidhahdeen. Oromadii way diidday, waayo ciyaar Hargeysaa jooga oo dilaya, ila waa beene. Way diideen, naftoodii bay la baqeen, ma marayna bay yidhahdeen. Markaa waxaa la doonaya inta ciidamadaa uu soo guray ee xaafaddaa keenay bay israsaaseeyey si loo yidhaahdo Garxajis ba idin soo weeraray Arabo. Bal halka la maraya eega, waa 2024 dhammaadkiisii, five baynu afka kula sii jirraa. Bal waxayna haysta eega korono, bal waxaad maliiqaysaan mujrimo we. Ma 91 baad mood, ma 92 baad moodeen, ma 93 baad moodeen aad samayn jirteen? Waxay sameeyeen eeg reerkan Garxajis la yidhahdee dheg weyntaa, dhegta maroodigaa leh, inta xaafadooda iyagu yimaadaan ay dad ciyaal diraan oo calanka buluugaa qaadaan baa xaafadaha Garxajis laga taagi jiray. Hadhowna markaasa layaa Xamar bay ku socdaan. Ereyga sida loogu sameeyey reerka wasaade ilay kama hadli karaan. Yaa waa hagaag. Markaa ciidamadaas iyo Arab wixii kala dhex maray Arab bay inoo soo sheegi. Korankiina diyaarad buu Burco u qaatay baa laygu yiri. Waxaan u digayaa horta Boorantaan la hadlaya, aan Boorantii kaga bilaabo. Booran, Booran baan la hadlayaa. Booranay, may maqlaysaa? Lacag foojariyo diyaaradda ku sidaa ninkaasi. Waxaa la socda ninkii hooyadii riyaa raaci jirtay, aabihiina bahawal dhoobiga wahaa ee la odhan jiray Cali Hambo, iyo Sac Muraadoo sii jooga meesha, ninkii aabihii maxkamadaa ka dhaaran jiray, ninkii aabihii maxkamadaa ka dhaaran jiray ee dadka odhan jiray aan muraadkiina idin qabto ayaa jooga. Xagganna ina Sulub waanu soo eriyanay, iyadu tan waanu xorayna, inkastoo ay leeyihiin waxaanu samaynaynaa ka cunoo ka codee. Yaa ku yidhi ka cunoo ka codeeba? Ya miyaanad odhan xusbigaasi waa kii qoomaluuda, yaan laydinku arkay. Xusbigaasi waa xusbiga baaba'a beesha reer Sheekh Isxaaq rogmadkeedii tiriye qaawiye bilaanigis ka dhigay, hadday tahay diin, hadday tahay dhaqan, hadday tahay dadnimo, hadday tahay bal meel qura oo idin qabta, wax qura oo dadnimadiina ku saabsan reer Sheekh Isxaaq idin qabtay sheega. Magacii Sanan buu baabi'iyey oo niman qalaslayaale qalasli markuu yaa qaloonbiyey qalas qayla diray iyo qareen adag iyo qaraababa waa markii qalaslii qabqabtay bay dhahay Sanan baanu cunno, ila iyagaa sheeganayay, iyagaa sheeganayay. Waa yahay, wuxuu inagu sameeyey wuu ka hadli kari waay. Ila ninku wuxuu yidhahdaa war maanta waa layga ila waxan waa dhulucdhuluceed libtu ninna lama socote xaqaad hiiliye, war waa nalaga adkaada. Waxaanu siri waa beel yaroo afuufa, dabeete dad Hargeysay nagaga dhigeen. Ya way sheegi waaye, dhakada ayaa laga saaraya dhegweynta, dhegweyntaa ciidanka jabisay. War janankii babaastuu ahaa, dhegweyntu mabaastay ahayd, ila baastaa hogaaminaye oo kan boorantaana wanshale ka booranta wanigii anigu digayaad arkayse aan lahaa waar ka jooge ee uu imaqli waaye ee aan idiin sheegayna ma la dilay ama la qabanaye yaa inoo yimi. Waa yahay, taasina waa taa. Mujrimka ahin halkan wuxuu la soo taagan yahay caynkan iyo caynkan, ciidan baa sidan ayaa sidaas sidan ahaa. Marka waxaan idin leeyahay saaka aan idiin sheegaya, lacagtaa foojarigaa ee Burco timi ha isku qaadanina. Lacagtaa foojarigaa ee Burco timi Ee aa og tihiin ha isku qaadanina. Anigu run baan idiin sheegaya, ha isku qaadanina. Ganacsatadaan la hadlaya oo sariflayaashaan la hadlaya oo dadka qaadanayaan la hadlaya. Nin walowba kaadhkaaga waa inaad ilaashataa, haddii kale goblan u diyaargarooba iyo geeri. Intaasoo isugu ken xigta, goblan iyo geeri yaa la isugu ken xijinaya. Ninkii doonaya ciqaabow, dee go ahead, adayga yaqaan. Ninkii doonaya asalnimo wuxuu yidhi soor laba tallaabi dhaantaa jirta, laba tallaabo, laba tallaabi dhaanto. Ha isku qaadanina, ha iskuna tegina. Anigu run baan idiin sheegaya. Ina Koran Dhaqle dameer farow, inanka yar ee Hargeysa waxaa ka samaynaya ee inankiisa yar uu soo diray, makhraati Ilaahay ka ahaada. Aalad buu ku jiraa, aalad ayuu ku jiraa, halkaasuu ku jiraya. Ballanka Ilaahay inaanaan ka hadhay, ballanka Ilaahay inaanaan ka hadhay. Haddaad hooyadii dib u geliso waa kala soo baxaynaa ogow. Bal inanka yar aniga laba baaskalood bal inaad qaadato iyo in biyogelin lagugu sameeyo, annagaa ku tusi, annagaa ku tusi. Waayahay, midda kale, ila Ilaahay baa waxaan watee. Waxaan arkay war ninkan inkaar baa ku socota dee. Xusbigu basu malaa soo kiraystay oo guux iyo gariir baa laga waayey oo la riixayo. Bal ka warrama, oo la riixaya, guux iyo gariir baa laga waayey. Waa tahay markaa Korandhaqle maalkale airportna Burco ma leh, muxuu ka doonaya? Airportkoodii bay xidheen, bal waxay ka rabaan.
Burcoy beledkaygii.
Beledkaygii kii mujrimka ahayn baad ku sugay ee dhoobiga ah, dhoobigii baa sugay. Inna lilaahu wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahayow, Ilaahayow, Ilaahayow ku magan, Ilaahayow ku magan galay, Ilaahow ku magan galay, Ilaahayow ku magan galay. Nasabadayada iyo dadnimadayada iyo damiirkayaga Ilaahu ha naga dil, nagamaa dilin bi, nagamaa dilin bi, ya nagamaa dilin. Markaasaa la doonayaa maanta dee iyagay u taallaa. Anigu waxaan u sheegayaa uun ummaddaa waxoodii uu Korandhaqle haysto, ama Burco ka degdego diyaarad yar kaxayso ama keeryoon kaxayso, aday ku taalla. Wallaahi baanaan kaa hadhayn oo bilaahi kaa hadhayn oo tallaahi kaa hadhayn. Ogaada, Maxamed Xasan Dalab iyo ciidankiisuna waa diyaar, diyaar wey, diyaar. Yaa cid allaale cid Burco u soo baxda waa lalaayay. Ciyaal iskuulka fasaxa dee sidiinni ilay naf kale ma haysaane. Ma naf baa ka daydeen mise wuu daboodoo dugaag caydha baa helay? Heegoy, mar haddaad maraysa ninkii shahar iyo ay oodaheedu soo rogteen. Markaa waxaan idin leeyahay saaka, bal Arabow, siday wax u dhaceen iyo siday u dhaceen balna soo siiya warka. Soo qabsada Arab, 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 Arab. Sirdoonkii leexsanaa yaa iyo ciidankii madaxtooyada halkaa isla marteen. Waxaan maqlay shan gaadhi bay ka yaaceen oo Arab ka eriyday. Hadda dhagax baa lagaga eriyday. Bal waxaa ragga soo doonanaye dhagax, xaafadduna waa Axmed Dhagax. Dhagax bay kaga furteen. Musoo carar faqad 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 aabbaha. Bal waxaa soo doonanaya dadka waran ya, bal waxaa dad soo dooranaya ee doonaya inay wax u sheegaan. Bal ilmaadeerayaalow, ka warramaa, ka warrama, ka warramaa. Halkaasay maraysaa saaka, halkaasay maraysaa in gawaadhidoodii ay ka yaacaan. Ya ninkii dee hadalkiisa laynaga qoray. Ha Axmed Faarax oo dhan Booran baa layaa, Booran, Booran. Markii hore Maxamed Axmed kan silu bixiyo waa wada Booran, Booran wey. Waayo waa ummad Booranta, nimanka Booranta lagu yidhahdaa Etoobiyay degaan oo Kenyay degaan oo Soomaaliyay degaan oo eriyadaasoo dhamay degaan. Weli nin Boorana waxaa sameeyaad maqasha? Booran baa markaa layaa, Booran waa dhoobiyaal. Yaa soo qabsada, Arab baan la hadlayaa saaka. Yaa isagu waxaan inoo garaacayaa mutacallinkii ninkii Arab. Yaa Sog sog sog.
Sultan.
Adeero.
How are you, Sultan? How are you?
Waa aaladii kowdhe.
Ha, aayaddii baad ku jirtaa?
Ha, waxaanu doonaynay wixii ka dhacay Axmed Dhagax, dee Arabkii baa soo qabsan waaye.
Wallaahi maan, maxaa dhacay?
Dee Arab iyaba iska Arab iyaba iskalay ciidamadii RRU-da iyo xaafadda Axmed Dhagax la yidhaahdo.
Miyir celi karo. Ha.
Markaa gawaadhidiina way ka yaaceen baa laygu yidhi ina bixi inankiisii oo waxaa la doonay in laisku dhufto beelaa.
Ma maantay dhacday markaa?
Xalay bay dhacday, xalay, xalay.
Ha, niyo xalay wiigan waan shaqaynaya ee horta raalli.
Waay adeer.
De horta niyo wahaye Suldaanow, anigu taa anigu Muuse iyo waxaan u arkaa un de maaragtay niyo rejiimku markuu dhammaado. Rejiimku markuu dhammaado, haddaad anigu waxaan jecelahay, Suldaanow, inagu waxaynu isnaa inaynu nahay unique concept, waxa la yidhaha waxa caalamka ka duwan. Haye, dhaqanka bini'aadanka unbaa la wada leeyahay. Waxa weeyaan regimisku amba systemku markuu dhaco, inta una dhicin waxyaal baa dhaca. Haddaad eegtid Ruushkii markuu dhammaaday, haddaad eegtid caalamka kale markuu systemkoodu dhammaado. Waxaynu iminka inagu, Suldaanow, joognaa waxaa la yidhaha crossroads, wadadii haddaynu qaadano iminka aynu raacno, inkastoon anigu u malaynayo in runtii conceptida Somaliland ay iska soo dhammaatay. Eg, way iska soo dhammaatay, waxay
Dhammaatay, dhammaatay. Way dhammaatay adeer.
Way iska soo dhammaatayoo waxay gaadhay equilibrium levelkii ay gaadhi kartay ee sheekadii ayaa soo xidhmatay. Eg, marka dadkii ma jirto wax lagu sii sheegi karo iminkana. Suldaanow, taa aad leedahay Axmed Dhagax bay ka dhacday, waa waxyaantii dadkiibaa wax alla wixii oo dhan ka daalay, soo ma fahmin? Marka wixii dowladnimada looga baahnaa baa la waayay. Ma aha mincaheedu, Suldaanow, in loo qaato inay Soomaaliyana waxina dhaanto, iyaguna waa inala mid. Kuwan maamul goboleedka iyo wax sheegtaa iyaguna waa sidaa. Soomaali waa isku mid, isku meel bay taagan tahay, isku heer bay taagan tahay. Marka waxa weeyaan iminkana kolleyba waxaa dhacday dee waa laga daalay. Marka qoladii Axmed Dhagaxa Arabka ahaa ayaa kolleyba dee iyaguna reactionkooda soo dhiibay. Anigu sidaas ayaan u malaynayaa, sheekadaana waan soo baadi doonaa oo war badan kama hayo.
Soo baadh, Ahay, soo baadh, inoo soo baadh sheekada siday u dhacday.
Aye, maxaa maxaa Suldaan?
Waxa dhacay eegadeer Waxa dhacay ciidamo la yidhaahdo, waxa la yidhaha SBU RRU, sirdoonka leexsan.